In la qabo waa ogaa, laakiin ninkeeda qurbaha ku ogaa, ma fahante? May maqashaa?
Si fiican.
Gabadhii marka maxaa lahaay, ninkeeda qurbaha ku ogaa, marka inuu uu imaado muu malaynaynin, ma fahante? Waxay dhahday ii imaa kaale. Marka ani shaqadeeda makeup artist waa, ma fahante? Artist ah, yani wejigii iyo waxaasaas sameeyaa iyo sunyaha iyo gabdhaha waxaas waxa hagaajiyaa, ma fahante? Soo marka waxay dhahaa baayo kaale imaa camal, soo sunyaha rabaa inay ii samaysid, balaa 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 aa isku imaanaya camal waan iska dambaysa camal, waan kooxiisa ayaa ku dhawaas, waa u tagay maqribada camal aa u tagay habeenkii. Yani waxaa ku heshiin macnaha inaan la joogo oo cawadaas habeenkaas isla baashaalno oo sunyaha u sameeyo. Magaalada haddaan rabna inaan aadnaa aadno, haddii kalena xaafadeena iska joogno, ma fahanti? Gabadhii markaa aaday, odaygeedaa joogay. Odaygeeda markuu joogo markaa arkay, waxbayn muu arkin, laakiin markaas saan waa kasii yaraa, ma fahante? Yacni hadda waxyaabaha fahansanaya markaas ma fahansanaynin.
Waa gartay.
Ani walaahi ma fahansaneen hadda, yani hadda waxyaaba badan markaa maqlo caadi u arkaa, laakiin waqtigaas xaalad kale si kale u fahmay.
Hadee qof baa ahay dhalinyaraha koraysa.
Gabadhii markaa habeenkii maalinta waa wada joognay annaga, yani waqtigii oo jiifka iyadoo la gaarin, maaragtay, ee qolka isla galeenba dadkan oo martidii dadkii jooga. Ani keligay ma jooga, xitaa dad kalea nala joogay. Anyway, aniga asxaab kala aheenay oo wiilal ee ku jiraano iyo gabdho kale. Waqtigii yani iyadoo waqti jiif iyo waqti hooyasho iyo waxaas iyadoo la gaarinbo ooba cishihii markaas laga soo baxay ee qolka isla galeen. Aniga nin inaag qaba yani way isla soo hadli karaan, ma ogtahay? Caadi waaye hadday rabaan xitaa waxa sameeyaan, laakiin in anigana soo gaarta ma ahayn, mogtahay? Waa khaladka ugu weyn ee nolosheeda ay samaysay. Way baxeen, hal mar le waxaa maqlaynaa le babaa babaa babaa, oh oh oh. Anigii kuwii la jooga waa kala darneene, waa kala orodne, gow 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 gow, albaabka war fur, nacalaa kugu taala gabarta, daa nacalaa kugu taala dhalada ku dhasha was, maxaa gabarta u dilay? Annagii dhan dagaal qolka ku qaadnay. Nimankii naagihii haddii albaabka dhigtuu furtaan turi wuxuu yiri, "What the fuck, maxaa niigu khaldan dadka waqtiga qaadanaa nay qaleeya camal." Yaa dhane, hadda dagaal ma jiro miya? Maya, saale mee shaqadiina. Okay, an waxaa taagnaa habeenkii marka waqti badan maalin walba isweydiin jiray, waxaa dhihi jiray, naagtaas maxaa ka qaldaay? Ninka maxay u qarisay? Muxuu dilaayay? Maxay u qarinaysay? Yani waa fahmi waaye, ilaa haddaba waa aamin waaye.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Gadaal dambe laakiin caadi igala noqotaa dabaasha.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Gabadhaas waa ay qaylinaysay, adigu waagaa waa yarayd oo waxa meesha ka socda ma aadan fahansanayn.
Ma fahamsanin.
Okay, laakiin hadda waa fahantay, maxaa kusoo baxay?
Hadda waxaa ii soo baxayaa.
Haa.
Hadda diris hataa beeli kara diriska hadda waa dhegeystaa xataa dirishadaha meel dheer cunuga dilatuba xataa iyada oo maleeya dhigtaa saaraa.
Okay, arrin baa ku haya.
Calaamadaas xataa waxaa maleeya las dabsaaro.
Ma maqlaysaa?
Ma ii kada la sheegaya anaa qabo igeed bo meeshaas laga soo dire.
Ma maqlaysaa horta aniga? Horta miyiikadu waa caafimaad.
Caafimaad miya? Hadaa adna midiyon oo cudur waay.
Qofba qofka uu ka caafimaad badan yahay waa ka miyiika badan yahay. Moor uu dareenkaagu bato waa moor aa caafimaadkaagu siyaado. Fiiri, adduunka maanta haddaa guri cad iyo gaari cad iyo shaqo iyo lebis iyo wax walba haysato oo aadan dareen fiican lahayn, noloshu waxay kugu noqonaysaa caajis iyo boring. Laakiin Moor aad dareen badan haysato, moor aad caafimaad qabto weye.
Sax waa.
Marka Ilaahay dareenka inuu noo siyaadiyo ma ogiye, Ilaahay inuu kuma yareeyo. Horta aamiin soo dhaha, waa kow. Labo, dareenkiina dhalinyaro waa in aad macnaha u samaysaan xadiditaan. Haddii aynan dareenkiina xadidin, wax walbaa ku dhacaysaan, saaxisho walba.
Miyika cudur waay la dhooya, cudur waay la
Ma fahansana, ma fahansana. Miyiko cudur maaha walaale. Miyiko waa qof dareen badan oo dhabal haysta weeye. Anaa marka dee
Miyikada marmarka qaar ay fiicneen, acuudu billah. Miyika waxaa jirta le meeshii kala meeshii duleeshada iyo geli la dhahay niman
Taasoo kale de waa xayawaannimo. Marka ciyaalka hooseysa iyo xayawaanka.
Miyika ma
Laakiin ka waran, laakiin ka waran adoo miyika qaba oo nin haysta ama naag haysta, ka waran? Waa daalinaysaa.
Waa daalinaysaa, istaaga ka ridaysaa habeen maalin.
Horta aniga been makuu sheegaya, aan hadda maku dhahoyo nin maanta dhan baahan marabi. Wallaahi been makuu sheegaya, sida runta markii laga hadlo adduunka fiiri naagaha nimanka naagaha
Adiga korka gooso, korka gooso, korka gooso.
naagaha isqabo fiiri naagaha iyo nimanka.
Kor baa ka goosanayna, kor baa ka goosanayna. Adiga fahan sheekada, kor baa laga goostaa hee.
Kor so lagama goosto, haa, yacni ka goosaba horta, kor ka goosabo. Waxa ugu badan nimanka gabdhahaas waa aragtay saasay u shabinayaan, ayadana way haystaa. Muxuu ku haystaa? Hadduusan saas baahal ahaa lahayn ma haysan lahayn. Nin mukulaala cid rabto ma leh.
Aniga hadda waxyaabaha u guursan waayan kuu sheegaa. Aniga gabadha marka isbaranno oo guur ku heshiino, shuruudaa weydiiyaa. Ka waran baa ku dhahaa, nin mar walba online ah si isku tihiin? Haddii gabadhu tiraahdo online miyaa mar walba tahay, de been miyaa sheega? Waa ina haa idhahdaa maho. Gabdhaha Soomaalidana haa, gabdhaha Soomaalida mayde, anigu runta ka hadlayaa, gabdhaha Soomaaliduna onlineka badan ma jecla.
Laakiin nimanka Soomaalida way booteeyaan badanaa. Aniga
May booteen de, aniga fiiri abaye, booteen maaha.
Saas kugu booteena markay aragto birq kula soo baxaa.
Aniga hadda kahor fiiri, haddaa rabta inaad dareenka ogaato, dhakhaatiir baa jirta loo tago oo dareenka tijaabisa.
Alla ba'ayay, laakiin nin wax barto runta markaa kuu sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka booteeyo oo dhaho saanaa yeelaa, kanaa yeelaa, kanaa yeelaa, kanaa yeelaa, aniga naagtaa qabto saana ka dhacaa, naagtaa qabto waa cantuuga, naagtaa qabto shan maraa biyaha ka keenaa, shan maraa garaaca, shan maraa ka dhacaa, waa fuuraarinaa, waa kala gedinaa, waa yeelaa, wuu wuu wax ay isku hayaano. Wallaahi bilaahi tallaahi, 99% halaa runka sheegayo.
May horta dhegeyso dee, fahim.
Inta kale waa Kii booteenaya ee dhahaya waa ku silcinaa, waa ku rafaadinaa, hurdadaasaa kaaga horeeyo.
Okay, fahim, dhegeyso. Waxna waa faan, waxna waa xaqiiq weeye, ma fahanti? Annagu dee kama hadlayno qof faanay oo is ammaanay. Kool baa soo galanaya khadkii horta, kool bay nafta kaga qabteen WhatsAppka nafta ka daaya. Acuudu billaah.